Waxaan doonaynaa, maadaama in matalaadiina ka maqannahay oo degmadii aada og tahay oo laba degmo oo waaweyn oo 31 iyo xubniga aan golaha deegaanka ku lahayn, sidii Siciid looga xishooday in ninkaana looga xishoodo oo aan la barbaroobin.
Washcadda waa nin waayeela, waa iska daayaraadee, laakiin waa nin waayeela mudakara soo shaqeeyey, dowladdu aanu ku cusbayn. Annaga odaynoo ahaa markaanu dowladda intaan soo gallayna, odaynoo ahaa intuu xisbiga nugu yimidna talo badan iyo tusaale badan aan ka faa'iidnay.
Kelmadda halkani leedahay ama munaasabadani waxa weeye waa duca iyo dardaar weeye. Saaxiibkay waanu ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Hore waxaad u soo qabatay xilal qaran.
Muhiimaddeedu waxay ahayd uun in aan soo dhaweeyo xogeeya fulinta dowladda hoose oo runtii ka mid ah dhalinyartii muddooyinkii u dambeeyey sida fiican loola dadaalayay.
Siciid iyo Mukhtaarba nimankaygii meesha soo maray waxay kaga nasiib fiican yihiin, waxay la soo shaqeeyeen maayir ku foogan oo qorshe kale siduu caasimadda u dhisi lahaa. Annagu waxaan la soo shaqaynay maayir xoogayaa ka shaqaynaya ee aan la shaqaynayn marka.
Mukhtaar u baqi maayo. Waxaan aaminsanahay xaaladda maanta golaha deegaanka iyo meeyarka garbaha uu ku duuli doono xoghaye ka mudnaa oo la doori lahaa ma jiro.
Anigu kolley qolooyinka Waddani waan ka sii jecelahay kuwa kale nala magacaaban, waayo iyaga xilli adag baanu soo wada marray, waanu soo wada seexannay, waanu soo wada qadnay, waana la wada xidhay.
Mukhtaar insha Allah loo biqi maayo. Waa nin dowladda hoose ka soo shaqeeyey in badan, welibana qaybta dabdabista waa raggii abuuray. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa guulo fara badan.
Madashan quruxda badan leh bilan sida fiican looga soo shaqeeyey lagu soo dhaweynayo walaalkeen Mukhtaar Maxamed oo uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida quruxda badan leh, waana casuumaddii koowaad. Insha Allah in badan baa usii socon doontaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa nin dhalinyaro ah oo tacab badan gashaday dalka iyo dadkaba. Aad iyo aad bay mahadsan tihiin.
Kelmad waxaan runtii soo dhoweynaynaa Mukhtaar Maxamed Gaxnuug, xogayaha cusub ee dowladda hoose, oo ah shaksi runtii sidaa la wada sheegay intaa ay akhyaartu ka tiri aanana la qabo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Mukhtaar Maxamed Gaxnuug oon ku soo dhoweynayno xilkaa culus ee loo igmaday ee xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa. Sidaa la wada sheegay waa xil u baahan duco, idinkuna inaad ugu ducaysaan, aniguna waan ugu ducaynaynaa haddaan nahay xubnaha golaha xubnaha deegaanka kaga jira dowladda. Waxaan kula shaqayn doonaa oo aanan garab gaari doonaa suu hawshiisa u guuto. Runtii waxaa kaloon u mahad celinaynaa xogiyihii hore ee dowladda hoose Siciid Nuur oo runtii muddo 6 sana ah hayay xilkan. Siciid wuxuu ahaa runtii muddo dheer ayuu xilkan soo hayay, shaqo fiicanna uu ka qabtay. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbalkiisa meelo kaloo wanaagsan baan isagana u rajaynaynaa.
Mukhtaar waa nin dhallinyaro ah oo caasimadda ku dhashay, ku barbaaray magaalada Hargeysana. Qofku maadaama uu ku dhasho oo uu ku barbaaro, uu ku dhalo, dan badan baa dee ka dhaxaysa inuu caasimadda qurxiyo. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu isaga iyo mas-uuliyiinta kale ay si fiican u wada shaqayn doonaan. Walaalkeenii hore ee Siciid Nuur, xogayihii hore maanta la bedelay, isagana waan u ducaynaynaa, Ilaahay muraadadiisa ha u fudaydiyo. Waxaan leenahay meesha iyo meel ka sarraysa isagana. Dhammaan matiin sharafta kalena aad bay u mahadsan yihiin. Mukhtaar insha Allah loo biqi maayo. Waa nin dowladda hoose ka soo shaqeeyey in badan, welibana qaybta dabdabista waa raggii abuuray. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa guulo fara badan.
Kelmad dardaaran aan odhanayaa, mid Arab weyne ayaan leeyahay, midna waxaan leeyahay Mukhtaar. Kelmadda Mukhtaar waxaan leeyahay, xafiisyada dowladdu sanad baan ka shaqaynayo, maaha meel la boholyoobo, ma aha meel farxadi taallo, ma aha meel dhaqaala yaallo. Waxa weeyaan waa meel hawli taallo. Laba baaloodun baa laga qabtaayoo mar qaranka guud baa loo shaqeeya, marna deegaankii kusoo doortay baa loo shaqeeya. Xafiisyada dowladda lagama shaqaysto, culays badan baa yaalla. Weliba positionkani waa positionkii halbowlaha caasimadda.
Hawl badan baa taalla. In waxaan kaaga ducaynaynaa in Ilaahay xafiirtiisa kaa duwo, in Ilaahay xaqa kugu sugo. Go'aamo badan ayaa ku hor iman doona xasaasiya, in go'aamadaas iyo howlahaasna sidii cadaalad iyo xaqu ku jira aad ka marto. Mar kastaba aad noqoto qofka cadaaladda ku taagnaada, maadaama waxa laga shaqaynaya uu dhul yahay ee ugu badana yaalla, oo Ilaahay maalintaad maanta halkaa ka tagto adigoo salama inuu tago. Talabaadna waxaan doonaya xaafadii lala dardaarmo. Xoghayuhu inaguma cusba, isbeddelkuna inaguma cusba, siyaasadduna inaguma cusba. Markii Siciid Nuur Aw Jaamac meesha yimi, marka la eego ardaayada Celi iyo Cabdalle iyo Cismaan bay noo nin reer Sheekh Cismaan u noqdo. Markii uu meesha yimi, positionkii ugu horreeyey saameyn lahaayee xaafaddaasi yeelatana u ahaa, aad baa looga gaabsaday. Rag badan oo ordi jiray xilliyadii way ka gaabsadeen. Waxaan doonaynaa, maadaama in matalaadiina ka maqannahay oo degmadii aada og tahay oo laba degmo oo waaweyn oo 31 iyo xabdariga aan golaha deegaanka ku lahayn, sidii Siciid looga xishooday in ninkaana looga xishoodo oo aan la barbar ordin.
Waxaan salaamayaa Wasiir Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ah waxa weeyaan odayga diyaariyey munaasabadda qiimaha badan leh ee maanta isugu nimid. Waxaan qabaa maanta waa duco walaalkay Mukhtaar Boosh Cadde. Waxaanu Ilaah uga baryaynaa mas-uuliyadda waxa weeyaan culus ee waxa weeyaan loo igmaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo. Farxadda iyo ducadu way isgarab yaallaan, munaasabadana wuxuunbay mucdeedu noqonaysaa Mukhtaar inaynu la dardaaranno oo waxa weeyaan idhaahno Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilkaa culus aad qaaday ha kugu asturo. Mukhtaar looga baqi maayo isaga laftiisu inuu noqdo odayga isku jiidaya odayaasha golaha deegaanku. Haddii waxa weeyaan inuunu guuximaado meelay shaqa taallo, waa la isku qabanaya, waa la isu soo eegayaa. Siciid lagasigiyo taariikhda u gashay waxay tahay dhowr jeer inuu maayarka iyo maayar ku-xigeenka uu ka odayeeyey, isku soo dhoweeyey, uu waxa weeyaan tiir qaatay. Mukhtaar u baqi maayo. Waxaana aaminsanahay xaaladda maanta golaha deegaanka iyo meeyarka garbaha uu ku duuli doono xoghaye ka mudnaa oo la doori lahaa ma jiro.
Runtii waa maamuus iyo milgeen iyo soo dhoweyn uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf. Waan ku faraxsannahay inuu gartay oo maamuuska koowaad qaatay. Waxaanu hambalyeyn ugu horreyn hambalyeyn u diraynaa iyo ducaba xogeeyaha dowladda hoose. Waxaan ku kalsoonnahay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo khibraddiisa. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo positionkaas. Weliba ku asturo odhan mayna, waxaanu isleenahay waa ka soo bixi doona shaqadiisa. Asturaddu halka ugu hooseysee, waxaanu isleenahay wuu ka soo shaqadiisa wuu ka soo bixi doona, allana wuu ku garab geli doona, wuu ku guulaysan doonaa. Qof kastoo meesha ka soo qayb galana waa bogaadinaynaa.
Mukhtaar waynugu ducaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo hawshaa loo igmaday ee qaranka uga shaqaynayo guud ahaan. Waana runtii waana mas-uuliyad aada u culus. Xafladda hadalka inteeda ugu faraha badan leh haddaan nasiib u yeesho, waxaan islahaa xafladda maarata xilli wareejinta maaragtay ka dheh, laakiin hal kelmad ayaan odhan lahayo agaasimuhu Ilkacase uu ka dhawaajiyey. Xoogayaashii soo maray dowladda hoose ee Hargeysa ka mid baan ahaa, oo nimankaa kursiga soo maray baan ka mid ahaa, laakiin muhiimadda ay Siciidna uu ku fadhiyey, Mukhtaarna maanta uu agaasimuhu uu leeyahay, Mukhtaarna yaan la daba cararin. Maaha daba carar dhinaca reerka, maaha daba carar dhinaca reerka oo tartan lagu jiro maaha taa. Siciid iyo Mukhtaarba nimankaygii meesha soo maray waxay kaga nasiib fiican yihiin, waxay la soo shaqeeyeen maayir ku foogan oo qorshe kale siduu caasimadda u dhisi lahaa. Annagu waxaan la soo shaqeynay maayir xoogayaa ka shaqeynaya ee aan la shaqaynayn. Marka muhiimaddu intaasu bay ahayd, may ahayn wax dee la istaba cararayey. Annagu nasiib waxaan u yeelnay inuu dee maayirku halkuu caasimadda ka shaqayn lahaa oo inuu xoogayaasha ka shaqeeyeen.
Intaasubuu intaasaa isbeddelkii howluhu saasubay dee kalahayd ee may kalahayn. Wax xaafaddu ay daba cararsiiyo wax maaragtay las erinaya maaha. Mukhtaar waan la shaqaynaynaa, kursiga waan ugu soo horreynay, waan ku soo dhawaynaynaa, taliya tusaale wuxuu nooga baahaya waanu siinaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaynu si mug iyo miisaan loo soo dhowaynaynaa xogayaha cusub Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo. Run ahaantii waa nin wakhti dheer dowladaha hoose ka soo shaqaynayay oo khibraddeeda leh. Annaguna ka dhaqan ahaan waan ku garab taagnaan doonnaa, waan ku ilaalin doonnaa, waananu kula shaqayn doonnaa.
Saaxiibkay Mukhtaar waxa weeyaan waa raggii aanu soo wada shaqaynay, waa raggii aanu soo wada halgannay xisbigii Waddani, waa raggii maalmihii adkaa aanu soo wada marnay. Waa xil uu munaasib ku ahaa in loo magacaabo. Waa nin gudan kara waajibkaa, waa nin ka soo bixi kara, kartideeda iyo aqoonteeda leh. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu soo ku soo dhoweynaynaa xogayaha cusub in Ilaahay xilka ku asturo, waa u ducaynaynaa.
Waa nin dhallinyarada ee ka mida reer Hargeysa, waa runtii waa nin siyaasiya, loo biqi maayo, guri siyaasadeedna wuu ku soo koro. Mukhtaar ducadun baynu ugu daraynaa. Midna waxaan leeyahay dhallinyarada da'da yar ee reerka ee Arab, runtii dhallinyaradii reerka aad bay u baraarugsantahay imaka. Dhallinyaro waxaa soo baxay aqoon-yahana.
Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo magaciisa iyo masabkiisa. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Tadhase, oo runtii munaasabaddii ugu horreysay nasiib u helay inuu isagu u sameeyo xogayaha cusub ee dowladda hoose. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo, waa kugu ducaynaynaa. Waxaan doonayaa halkaa markaan iminka fadhiyey ereyo kaftana igu soo dhacay. Markaa waxaa la soo ag fadhiistay taliyaha qaybta galbeedka, Master Kayse, oo halkan fadhiya. Labada nin ninkuu ku xigaana waa Tadhase. Waxaa idin tusayaa dowladnimadu quruxda ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Waxaan xusuustay Kayse maalin oo anigiyo guddoomiyihii hore ee gobolka uu naga soo eryaday dalcadda, dalcadduu naga soo eryaday Cabaaye, waa aniga iyo iminkana waxaan arkayaa isagoo Tadhase ag fadhiya. Waxaan weydiiyey Kayse, waar Kaysow, maanaa waalan mise xadan baa laga heesayaa? Mee wuxuu yidhi dowladnimadaas sidana iminkana qolooyinka dabuuban intii aan idin eryan iyo eryan doonaa wi. Markaan waxaan ilaalinayaa buu yidhi qaranka iyo calanka, idinkuna xisbi mucaaradaad haydeen. Marka taasaa horta dowladnimadu waxay idin tusaysaa quruxda iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan idiin sheegayaa uun oo idigu bushaaraynaya, anigu kolley qolooyinka Waddani waa ka sii jecelahay kuwa kale nala magacaaban, waayo iyaga xilli adag baanu soo wada marray, waanu soo wada seexannay, waanu soo wada qadnay, waana la wada xidhay. Markaanu hadalka idigu dheeraynayn, waxaa leeyahay inta kale mujaahidiinta ah iminka intaa Mukhtaar Boosh ugu dambeeya iminka la magacaabay, intiina kalena waa ku soo jirtaa kuyuuge iska xamila.
Wasiir Nuux Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo casuumadan ballaadhan ee dhammaan haldoorkii reer Somaliland oo dhammaanta isugu yimaadeen u sameeyey walaalkii xogayaha cusub, xogayaha fulinta dowladda hoose, Mukhtaar Maxamed ama Mukhtaar Booshcadde. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Kelmadda halkani leedahay ama munaasabadani waxa weeye waa duca iyo dardaar weeye. Saaxiibkay waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Hore waxaad u soo qabatay xilal qaran oo ay ka mid tahay shaqadan iminka dowladda hoose ee maanta lagu dhiibay oo aan ahayn mid kugu cusub. Kalsooni baan ku qabaa insha Allahu bismillahi kariim inaad ka soo bixi doonto. Dardaarankayguna waxa weeye inaad dadka jilicsan eegto. Dowladda hoose waa meesha inta badan dadka danyarta ah albaabka koowaad ee ay ka soo galaan weeye. Markaa waxaan ku leeyahay dadka, anigu waxaan kugula dardaarmaya dadkeenna jilicsan ama dadka danyarta ah ayaad hoos u eegi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muhiimaddeedu waxay ahayd uun in aan soo dhaweeyo xogeeya fulinta dowladda hoose oo runtii ka mid ah dhalinyartii muddooyinkii u dambeeyey Sida fiican noola dadaalayay. Xalay tole fikraddani ay igu dhalatay. Casumaduhu way badan yihin, mid baa caawa iyaduna dhacasa, laakiin inaan cid iiga horeyn ayaabaan culayska saara. Horta caawa maanta halkaas ka dhacaysa. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Wasiir Yuusuf iyo madaxda kale halkan fadhida. Hadalkaygu waa mahadcelin baan u kacay. Dhammaantii soo dhowaada baan idin leeyahay, mas-uuliyiinta kala duwan, aqoon-yahanka, dhalinyarta, agaasimayaasha, mujaahidiintii waaweyneyd oo aan halkaa kayd mulleeyo aan ka arko. Qadadan waxaan ugu talagalay, walaal, in dhalinyarta maanta siyaasadda soo gelaysa ama ku jirtaa inay isku coalition noqdaan oo ay isku xidhnaadaan. Sidaasay guushu ku iman kartaa. Saasaan jecel lahay inaan gacmaha isku qabsanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhaweyntaasun baan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo cid walba soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan leh ee loogu ducaynayo. Xilku maaha hambalyo, Booshcaddow, xilku hambalyo maaha, waa mas-uuliyad wey. Ilaahayna aakhiro waa ku weydiinaya, ummadduna waa kugula xisaabtamaysaa. Markaa qof walba halkan yimid waxaan filayaa inuu duca iyo dardaaran u yimid. Booshcadda waa nin waayeela, iska daayaraadee, laakiin waa nin waayeela mudakara, soo shaqeeyey, dowladdu aanu ku cusbayn. Annaga odaynoo ahaa markaanu dowladda intaan soo gallayna odaynoo ahaa, intuu xisbiga nugu yimidna talo badan iyo tusaale badan aan ka faa'iidnay. Saaxiib wanaagsan ah. Waxaan rajaynayaa inuu shaqada loo diray Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Muhiimadduna waxa weeye in la hambaliyeeyo, loo duceeyo dadka soo qabanqaabiyey, akhyaarta wasiirada iyo dowladda, madaxda dowladda, hay-adaha ka socdoo dhanna waa hambaliyeynaynaa. Waxaan idhi war saaxiibkaad soo hambaliyey sido ismaan lahayn baashan inta leeg baa loo sameeyey, waxaa islaa afar shan qof baa la qadaynayaa. Marka dee waa horta waa siyaasiyo, waa nin siyaasiya. Isagu Cabdiqaadir Iimaan buu xisbiga keenay, anna isagaan keenay. Booshcadda xisbiga anaa keeno soo tashkiiliyey, isna Cabdiqaadir Iimaan buu soo tashkiiliyey oo xisbiga keenay.